Aws iyo Khasraj magaalada Madiinay deganaayeen. Waxay leeyihin dagaalkooda waxa uu soconaya colaadda u dhaxaysa 120 sano ilaa 140 sano ayay colaadda u dhexaysa. Waxay ka bilaabatay bay mu'arikhiintu leeyihin, sida Ibnu Athiir fii kitaabihi alkaamil uu ku soo qaadanaya qaybo ka mid ah. Waxay ka bilaabatay baa la leeyahay nin faantamay, nin baa faanay. Markuu faantamay nin baa ka xanaaqay, see noogu faantami karta annaga? Ninkii buu muddo gaadgaaday, waa gaadgaaday, maruu meel cidlaa keligii joogo ayuu dilay. Ninka wax dilaya waxaa lagu sheegaa magaciisa Sumayr bay dhihi jireen baa la dhahaa. Ninkaa Sumayra ayaa ninkii kala dilay, nin kalena Kacab bay ku sheegaan magaciisa. Ninkii markii la dilay, nimankii wax laga dilay weliba nin magan u ah ayuu ahaa bay mu'arikhiintu leeyihin. Waxay dhaheen, nimayow, ninkaa ninkii dilay noo keena. Maba garanayno, muddo badan bay socotay, sida haddaynu u dhahno way lama soo qaban karo, meeluu ku dambeeyey ma naqaan oo kale. Taasi wax la mid ay isticmaaleen. Haddana muddo kadib qofkii waa la ogaaday. Badanaa iyagu marka may samayn jirin, qofku meel fogba ma tegi jirinba, inuu meelaha gudaha iskaba joogo oo markaa helo koox difaacaysa ayay dhaqankoodu ahaa. Waxaa dhacday marka kadib waxay dhaheen, waayahe, waxaad samaysaan heshiis uu u dhexeeyo oo hore bay dib ugu laabteen, waayo ninka magtiisana siiya. Markaasay dhaheen, waayo magta sidii dhaqanka noo ahayd baa layidhi, qofka maganta ah waxaa laga bixiyaa diyo barkeed, marka diyo barkeed baa idin siinaynaa. Markaase waxay dhaheen, ha ka yaabina, diyo barkeed ma rabnee, mag buuxdana siiya. Arrinkii gar bay dhigteen, muddo badan bay socotay, waa lagu heshiin way. Dagaal baa halkay ka bilowday. Dagaalka ugu horreeyey marka oo Aws iyo Khasraj ah, ninkaa la dilay buu ka soo bilaabanaya. Dagaal xun baa dhacay, marba koox la jebiyo, colaaddii waa ay socotay, waa ay socotay, 140-kaa sano ayay soo jiitamaysay. Dagaalka marka ugu dambeeyey islaamka wax yar ka hor, 5 sano ka hor buu dhacay. Waxaa dhacday marka yowma Bucaath baa loo yaqaanaa. Bucaath kaa waxaa le markay gelayeen waxay isu diyaar garoobeen muddo 2 bilood ah. 2 bilood ba waxay nimanyo maanta kala reebto baynu tegaynaaye, soo diyaar garooba. Nin kasta wuxuu isbahaysi waxaanu samayn karay bay soo sameeyeen. 60-ka maalmood, qaarna 40 bay ku sheegaan, bil iyo 10 ayay soo diyaar garoobeen. Dagaal baa dhex maray, aad loogu hoobtay. Dagaalkaa markuu dhacay wax yar kadibba way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen colaadda inay joojiyaan oo ay markaasna doortaan nin madaxa oo ka wada dhexeeya. Iyagoo qabanqaabadii ku jira arrinkaas ayay koox ka mid aha magaalada Maka tageen, waa ay soo islaameen. Labadii beece, beecatulcaqabati aluulaa iyo athaaniya, ayaa dhacay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yimid. Rasuulka markuu u yimid oy rasuulka rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam, halkaase waxay ku ilaaween wax alla wixii colaad u dhexeeya oo dhan.